United iyo Chelsea hal cudur, hal virus ay qabaan, virus, hal virus, viruskaasoo loo aabo koox ninka yar iga celi, ninka weyn iska celiya. Aston Villa loo kala baxa, kaalaya hoo laba keena saddex. Aawo comeback? Aawo hooyada comeback? Saan waayo eedada comeback tiin, eedada comeback United ah, hooyada comeback United ah, hooyada comeback. Niman Nottingham Forest intay gool ka heleen laga aaray arkii Bruno haya banooni waxa waabisa alaabtaas Najiib aadan Najiib miya banooniga aa la deysanaa. Maxaa ka dambeeyey? United banooni cross waa ilowday oo Beckham iyo Giggs garbaha, banooni dhexda alaabihii Scholes waa ilowday, alaabihii hore oo Young iyo Cole iyo Shergami waa ilowday, Nistelrooy alaabihiis ku taabashada waa ilowday. United alaabay dheeshay ma aqaan, alaabaha Maxamed Buubay may dheeshaa, alaabaha ishaag oo Maxamed Cartanim iyo Kaalkacyo gelida haraate xataa ma dheela, haraate muudaya ron muudaya ku dhufaabe. Asxaabta, aniga footballka horta waxa waaye United waxaas dhahaya ama beryaan la soo qaadaa nimanka nafaa soo gashay maalinta Aston Villa garaaceen ama garbaha lagu dhago kor loo soo, maxaa la soo qaadaa? Adi nin ku dhahay waa jiifaa, waa hore nafta iga baxday, ma la toosin kartaa? Ma la kaci kara maano? Kooxdan koox dhimatay oo eber waay. Taageerayaashooda macallinkay ku dhagaan, taageerayaashooda Burunay ku dhagaan. War Burunay maxaa ugu dhegay? Gadaalan waxaa nii taagan Evans oo dheelayay 25 sano ka hor. Iskoorada niiga jabay aa igu daran. Goorme ahayd? 97-dii ma ahayd ay Nottingham Forest oo gurigeeda lagu garaacdo oo ugu dambeysay 14 kulan, 14 kulan in lagaa badiyo 2023-da United bisa u taallaa. Dada hadda waxay dhihi doonaan Arsenal maa ka hadishaan, waa ka hadish. War Arsenal nima shaqaystay oo laga hiilinayo oo maalinba garabka lugaha lagu dhegan waay. Kooxdan maxaa lugaha ma lagu dheganaba? Kooxdan lugaha ayakaa isku dhegan, lugaha ayakaa isku dhegan. United oo waa bisaa ku dheelayo oo u dheelayo Dalot oo u dheelayo Varane oo waa hore Varane dheelayo. Varane markuu dheelayo hadda baadhay ma la iska dheelsiiyo, ilaa qof walba dadkii hore waa moogtaa banooniga waa la iska wada dheeli karaay. United qof tirtaa xanaaqdo. Taageerayaasha United saa nii sheeg waay, aniga maalinta ii hiilisiin oo koox ii qabatiin waa okay, laakiin markaa jabtiin waa nii sheega, ma nii qari karin. Cabdiqaadir Boos Camar, kulligiin YouTube furta, siyaasadda ka hadla. Siyaasadda waxaa ka hadashiin Sool iyo Sanaag iyo Somaliland iyo Xashi Maxamuudi, waxaas ka hadla. Taageerayaasha United ma nii taallo sports inaad ka hadashiin. Hadda Maxamed Buuba waxa uu furi rabaa xagga Maxamed Buuba, nin sports taqaanaan waayo, laakiin ma ka yeelayo saan asagoo Manchester saanta sports ma igala hadlayo. Maalin dambe isloway asagaba shaqo kale u yeelaa, waayo nimankan maba sport. Maxaa horta, maxaa igula xifaaltamay? Horta maxaa igula xifaaltamay? Anoo Arsenal, Liverpool iyo City waa la gartee, ani maxaa igula xifaaltamay? Adi Chelsea waxaa la xisaabtantaa iyo maxaa lahay nimankii Wolves. Hadda 31 waa leedahay, Chelsea-na 28 ay leedahay. Kulanka soo xigay nag Chelsea hadday badiso Sam warniyo saa waa adinka kooxun sember waa kooxun. United waa dhimatay, saa nii sheeg waayo. Waxaan idhahay dowladda Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya waagi haysan jirta waddan qurxoon oo khatar oo ahay kala dambeyn leh. Markuu ka tagayna maalin madaxweynaha la keena maano. Nimankan waxaa ka dhintay Ferguson ka tagay, maalinba madaxweynaha la keena, waxaa la keenaa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Hadda madaxweyne Basadhaala nii joogo. Basadhaal muxuu wax ka bedelaa? Kooxdiyaa wuxuu isku dhex yaacsanbe, ciyaartoydiyaa waxay yihiin ani Camar, ani wax mataraha, ani ma intaa Manchester u dheel miigu sugaysiin inaan koob nii qaado? Nimanka hadda Arsenal oo kale Arteta alaabtuu sameeyey, Lacazette, adi waxaa tahay Idris Alta Camar iga tag, wara adi waxaa tahay Aubameyang, wax ma dhaantay, Farxaan Xalna iga tag. Dadki dhan saasaa loo buriyaa, laakiin macallin iska haysto niman dhintay oo Cabdullaahi Camar iska kaa dheelayo, Cabdullaahi oo kale iska kaa dheelayo, Cabdullaahi Adar iyo wax u qabanaa. United finish cudurkaas viruskan adihi Chelsea maalinba mid uu qabana. Kooxdan la dilaa, tanaa la dilaa, tanaa badaasa, tanaa la dilaa, tanaa bareejigada, tanaa la dilaa. Arsenal ani waa ni ogaa, wax kale dood kale ima gelaysiin Arsenal, laakiin waa laga heliyaa, si cada looga heliyaa. Koobkaana waxaa lala rabaa hadda nii sheegaaba nimankan City oo maalinkii Fulham koobka aragteen loo daayay, goolka aragteen, gool hofseeda Cali Maxamed Saalax maalin dhood midka laga diidayo iyo kan Fulham lagu fasaxay, kii Maxamed Saalax oo yarka intoo dhaliyay Elliot kaasaa fudud. Nimankan City lacagay dhiibaan, Everton waa la ganaaxay, City maa la ganaaxo. Koobkaa nimana iskale akaadlina qarashay soo geliyaan wadankan, qarashay dhiibaan bagaato tag tag tag. Arsenalna kaalinteeda labaad iskaga dhamaysane, waa iska dadaaleynaa beri xataa hogaanka inaan qabsanan waa iska caddahay, laakiin albitri fara nala dhelay, albitri far ma iska celin karnaa? Ma iska celin karnaa? Waa may. Laakiin United waa dhimateen, waa tagteen. Waxaa niiga adag Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo waxaa niiga adag isha gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabelle niiga adag. Wax aatiin male tartanka maamul goboleed xataa idinka ma niila quure. Tartanka waxaad heshiin oo iskuullada kan iskuullada Soomaaliya ka qayb galaysiin. Taageero United caawa videogan adiga ma kuugu talagelinba, iska seexo, ka bax meeshaan. Waxaa ugu talagalay dadka awoodda leh inay ugu raaxaystaan guuldaradiina. Koox dhimatayna Sember waa koox dhimatay, khalaas. Mar dambe xataa inaan iga hadlo, aniga laftiga energy-ga aan Manchester ku bixinaya qalad ugu ah. Inaan Manchester ka hadlo oo meyda aan qalad ugu ah. Manchester oo u dheelaan Maxamed Kaam baalkii isha Maxamed Cabdullahi, aniga inaan ka hadlo maxay isdhamaan? Adiga Garnacho maxaa isdhaantiin? Kan video iga dubay Garnacho maxay isdhaamaan? Ma u kala wada nimayo kan Xasana wata marka kan laga keena wata.